Fariin kaaga timid qalbigayga iyo qofku jecel, dhammaan muslimiinta oo dhan, dhammaan aabba iyo hooyo ee ku dadaalaya inay ilmahooda xifdiyaan kitaabka Alle. Fariintu waxay leedahay: hadda wixii ka bilowda haddii uu agtaada ahaaday wiil ama gabar, da'dooduna ay aad u yar tahay, hadda ku bilow inaad ku tarbiyayso Qur-aanka. Hadda ku bilow inaad jeclaysiisid Qur-aanka. Kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala waa mid weyn, waana mashruuca ugu weyn ee naftaada, waa mashruuca ugu weyn hooyada i maqlaysay. Mid idinka mid ah hadda waxa uu leeyahay Qur-aanka waxaa laga yaabaa inuu adag yahay, ma awoodi inay carruurtayda xifdiyaan. Anigaa ku dhahayo maya, wuu sahlan yahay. Haddii hadda ay maskaxdaada ku soo laabanayso in mashruucan Qur-aanka weyn yahay, mashruuc walba waxa uu leeyahay faa'iido, laakiin mashaariicda adduunka ma garanaysid inaad ku guulaysanaysid iyo in kale. Laakiin mashruuca Qur-aanka waa mid faa'iido leh oo lagu guulaysanayo 100% Ilaahay idankii. Waxaa noo ballanqaaday inaan ku guulaysanayno Allah subxaanahu wa tacaala, kadibna rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Mashruuc walbana waxa uu u baahan yahay in la barto. Naftaada ha dhibin, waxa uu u baahan yahay barasho jadwalaysan. Ilaa aad ka bilowdo mashruucan barashada ah, waxay Alle idankii noogu dhammaanay liibaan adduun iyo mid aakhiraba. Midkiin waxa uu leeyahay barashada xaggeen ka helayaa? Aniga way ugu adag tahay, yaan weydiinayaa? Anigaa ku dhahaya oo walaalka ah oo idin jecel, anaa idin siinay barashada oo jadwalaysan. Laakiin waxaan rajaynayaa gacantaada inaad ku xirto gacantayda oo ila socotid aniga. Waxaan ku tusin inay sahlan tahay in carruurtaadu ay xifdin karto Qur-aanka Kariimka, laakiin waxay u baahan tahay dareen iyo inay kaa go'an tahay inaad ku guulaysatid arrinkan. Carruurtaadu way yaryar yihiin, i rumayso, hadda ayay ku fiican yihiin xifdinta. Yaraanta oo wax lagu xifdiyo waa sida dhagax oo la xardho ama la qoro. Haddii aad hadda ku bilowdo, waxaad ark in xifdintoodu ay adag tahay, laakiin go'aan igula qaado barashadaas wanaagsan ee fudud ee aan ku siin doono Ilaahay idankii. Xaafidka Shariif waa qiso noo soo warinayso saamaynta uu aabbo wiilkiisa ku dadaalo. Waa sidee uu ugu kay noqday oo uu ugu dadaalay Shariif? Waxa uu noo soo bandhigayaa wiil dhallinyaro ah kaas oo ku dadaalay kaamilidda iyo xifdinta Qur-aanka. Waxaad ku xifdisay, Allaha ku barakeeyee, 3 bilood Ilaahay fadligii. Laakiin midda muhiimka ah, qaybta waalidku ay ka lahaayeen muhiim bay ahayd. Haa, maxaa yeelay waalidka hooyo waxay lahayd qaar xifdinta ka mid ah, laakiin aabbo waxa uu leeyahay qayb weyn. Aabbo wuu ku ogaani, aabbo waxa uu ku bari sida uu wiilkiisa ula dhaqmay. Isagu waa xubin aasaasi ah xifdintiisa. Waxa uu ahaa mid i xifdisiiyo oo igu dhiirageliya xifdinta Qur-aanka Kariimka.
لحفظ القرآن الكريم.
Waxa uu ahaa markii hore mid aayadaha yaryar ka qaato Sheekh Xusari. Kadib waxa aan geeyey masjidka si uu wax uga barto Sheekh Cabdishakuur Maxamuud. Muddo kadib 3 ama 4 sano waxa uu xifdiyey ku dhowaad 4 ama 5 jus. Muddadaasi ma ayna ahayn mid nagu filan ihtimaamka aan siinay. Qof walba waxa uu ku mashquulsan yahay arrimo kale, guri, ama waxa uu ku mashquulsan yahay noloshiisa adduunyada. Shiikha waxa uu i siiyey gabay ka kooban 22 beej. Waxaan bilaabay inaan xifdiyo. Waxaan ku dhammeeyey saacad barkeed. Waxaan aaday shiikha, waxaan ku idhi anigu waan dhammeeyey xifdinta. Wuxuu ii dardaarmay khayr. Kadibna waxa uu ii diray waalidkay.
والدي.
Shiikha ayaa maalin ii yeeray, waxa uuna igu dhahay wiilka xifdintiisu way fiican tahay, insha Allah intaa kadib ayaad dareemi doontaa. Waxaan aqbalay codsiga. Muddo kadib waxaan bilaabay inaan sameeyo barnaamij kooban. Waxaan ogaaday in aadista meel kale ay aad uga fiican tahay xifdinta guriga. 4 sano oo uu keligii ahaa ama uu akhrinayay kitaabka 4 sano, waxa uu xifdiyey 4 jus. Laakiin markii ay qoysku la wadaan, arrinku wuu isbedeli. 4 sano waxa uu ku xifdiyey 4 jus, laakiin 3 bilood ayuu ku dhammeeyey Qur-aanka.
لكن في 3 شهور ختم القرآن.
Meeqa saac ayaad la fadhiisan jirtay aabbo Sheekh Shariif maalintii xifdinta qiyaas ahaan?
Ilaahay fadligii waxaan ku bilaabay inaan xifdiyo haaf boggii. Waxaan ahaa mid qaato aayad, tusaale ahaan waxaan xifdini 20 jeer, kadib waxaan xifdini aayad kale, kadib waan ku laabani labadii aayad, waan xifdiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa igu karaameeyey uu ii hibeeyey hibada xifdinta ilaa aan gaaray inaan xifdiyo xisib dhan maalintii. Xisib dhammaystiran, walaalayaal, waa ku dhowaad 10 bog oo Qur-aanka ah. Maalintii ayuu xifdini la jirka waalidkii. Waxaan qaadan jiray ku dhowaad 8 saacadood ama 10 saacadood maalintii ayaad la fadhiisani Qur-aanka, hadba sida uu yahay xisibku. Waxaa jira xisib, waxaana jira xisib kale. Haa, waxaa jira xisib adag iyo xisib fudud. Waxaan ahaa mid qaato hadba intaan wakhti hayo, laakiin wakhtiga ugu weyn ee aan qaato waxa uu ahaa ku dhowaad 10 saacadood. Waxaa macquul ah in qofku uu sadaqaysto hal geni ama malaayiin dollar. Anigu waxaan maalin walba sadaqaystaa 3 ilaa 4 malyan. Maxaan sidaa u dhahayaa? Markii uu akhriyo wiilkayga Qur-aanka 5 ama 10 jus, xaraf walba waxa uu leeyahay ajar, ajirkuna waa 10 laabkeed. Waxaan Rabbigay ka rajaynayaa inay aakhiro ii ahaadaan xasanaadkayga. Ilaahay ha nooga dhigo xasanaadkeena. Kadib waxaad u gudubtay xifdinta kadib, Allana waxa uu kugu karaameeyey kadib dadaalka waalidka kaaga iyo waafajinta Alle subxaanahu wa tacaala ka hor waxaad bilowday xifdinta qiraa'ooyinka. Haa, waxa aan ahaa mid uu waalidku ku hamiyo inaan xifdiyo Qur-aanka, sida uu ka akhriyey axaadiista in qofka xaafidka ah uu maalinta qiyaamo waalidka u xiri taaj iftiimayo sida iftiinka qoraxda oo kale. Markii aan dhammeeyey xifdinta Qur-aanka, waxa uu yidhi: maxaad qabani Qur-aanka kadib? Suurayso inaad gaarin gabagabadii, tani waa bilow. Maxaad qabani Qur-aanka kadib? Waxay kula taliyeen tajwiidka. Waxaan aaday sheikh. Kadib waxa uu dhahay xifdi Tuxfada iyo Jazari, waana xifdiyey Ilaahay fadligii Tuxfa iyo Jazari.
حفظت الحمد لله التحفة الجزرية.
Meeqa sano ayaad jirtay oo aad bilowday qiraa'ooyinka? Waxaan dhammeeyey xifdinta Qur-aanka aniga oo jiro 7 sano iyo 8 bilood, 7 sano iyo 9 bilood.
و9 أشهر.
Waxaan ku dhammaystay tajwiidka Tuxfatul Atfaal iyo Jazari.
تمام. بدأت أنا بقى في
Intaa kadib maxaan bilaabay qiraa'ooyinka? Da'daadoo 8 sano ah ku dhowaad ayaad bilowday qiraa'ooyinka. Haa, ku dhowaad. Intaa kadib waxaan bilaabay qiraa'ooyinka. Waxaan ahaa mid la fadhiista shiikha. Marka hore waxa uu nala fadhiisani jiray casar ilaa subaxii, laakiin waxa uu rabay inaan qaato qiraa'ooyinka sida aan u qaatay Qur-aanka muddo yar. Waxa uu doonayay inuu ku xaqiijiyo arrinkan qiraa'ooyinka. Qiraa'ooyinka waxaa la qaataa 8 sano. Waxa uu ogyahay oo uu damaanad qaaday inuu ardayda ku siini qiraa'ooyinka 6 bilood. Waan bilownay. Waxa uu ahaa mid nala fadhiista bilowga casarkii ilaa saqda dhexe, kadibna casarkii ilaa subaxi, ilaa aan gaaro inaan qaato 20 saac maalintii akhris, 3 saacna inaan xifdiyo. Maxaa yeelay qiraa'ooyinka jamac ahaan aan fardi fardi ahayn waxaa loo akhrini.
ده الأول، هات قالون الأول، بعد كده ابن كثير.
Waxaan ahaa mid xifdiya 3 saac, nus saacna hurdo, nus saacna wax cunid. Dabcan bilowgii waxay ahayd mid dhib badan oo gubasho ah, laakiin gunaanadkii waxa uu ahaa mid ifaya. Kuma imaado cilmigan iyo gaarista booska. Waxa uu Qur-aanka ku xifdiyey 3 bilood. Haddana waxa uu baranayaa qiraa'ooyinka. Waxa uuna xifdiyey qiraa'ooyinka yaryar iyo kuwa waaweyn. Waxa uuna ka qaatay abaalmarino sida aad maqlaysaanba jadwalka uu naftiisa u sameeyey. Dadaalka waalidkan macallimiintiisa. Waxa uu doonayaa inuu abaalmariyo noloshiisa. Waxa uu doonayaa inuu ahaado mid saamayn ku leh dadka uu la nool yahay. Waxa uu gaaray, waxa uu rumeeyey hadafkiisii, sida uu yiriba sheikhu, inuu ahaa bilowgii mid gubasho ah, laakiin gebagabadii waxa uu ahaanay mid ifayso.
الجبال الشاهقات على المدى تخشعن عند تلاوة القرآن، فاحفظ كتاب الله تحفظ دائما، ما أسعد الحفاظ في الأزمان.
إن الجبال الشاهقات على المدى تخشعن عند تلاوة القرآن.
Maalin maalmaha ka mid ah oo aan booqday mid ka mid ah dadka joogteeya xifdinta kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala, waxayna ahayd booqashadaasi Jamhuuriyadda Masar. Gurigaas waxaa ahaaday 3 gabar, aabbo iyo hooyo. Waxaan weydiiyey aabbihii, Saddexda gabdhood miyay xifdiyeen Qur-aanka?
فسألت الأب: هل الثلاث بنات عندك حفظوا القرآن؟
Haa, mid waxay jirtaa 6 sano, midna waxay jirtaa 9 sano, midna waxay jirtaa 11 sano.
واحدة عمرها 6 سنوات، واحدة عمرها 9 سنوات، واحدة عمرها 11 سنة.
Waan rumaysan waayey. 6 sano miyay Qur-aanka ku xifdisay si kaamil ah?
استغربت، ال6 سنوات تحفظ القرآن بإتقان، واللي 9 سنوات تحفظ القرآن بإتقان، واللي 11 سنة أيضا تحفظ القرآن بإتقان.
9 sano jir miyaa u xifdiyey Qur-aanka si dhammaystiran? Sidoo kale 11 jir miyaa Qur-aanka u xifdisay si kaamil ah? Si fudud baan u weydiiyey, maxay tahay qaabka aad raacday?
فباختصار سألته: فما هي الطرق اللي اتبعتها؟
Muxuu yahay waxa aad samaysay oo ay ku xifdiyeen da'dan?
شنو الشيء اللي أنت عملته وحفظوا القرآن بهذا السن؟
Waxa uu yidhi, dhammaan gabdhahayga way xifdiyeen Qur-aanka iyaga oo jira 6 sano.
قال: كل بناتي حفظوا القرآن كاملا وهم في سن 9 أشهر.
Sidee? Waxa uu yidhi Sheekh Fahadow, hooyadood oo uurkooda leh, yacni markii ay gabdhahayga ku jireen caloosha hooyadood, hooyadood waxay ahayd mid aanan ka tegin dhegaysiga iyo akhrinta Qur-aanka marnaba.
طيب شلون؟ قال: يا شيخ فهد، وأمهم حامل فيهم، يعني حتى بناتي في بطن أمهم، كانت الأم لا تترك سماع القرآن وقراءة القرآن أبدا.
Wuxuu yidhi, maalintii oo dhan wakhtiga ay firaaqada leedahay waxay ku akhrini Qur-aanka cod dheer, sidii iyadoo maqashiinaysa gabadha caloosheeda ku jirta.
يقول طول اليوم في وقت فراغها تقرأ القرآن بصوت عالي، وكأنها تسمع بنتها في يقول إذا انتهت من القراءة قبل النوم تشغل القرآن وتسمع القرآن وكأنها أيضا تسمع أبنائها حتى ولدت بناتي، البنت الأولى والثانية والثالثة، كانت تتبع معاهم خطوات مهمة جدا.
Wuxuu yidhi, haddii ay dhammayso akhrinta Qur-aanka hurdada ka hor waxa ay ku mashquuli Qur-aanka, waxayna dhegaysani Qur-aanka sidoo kale iyada oo maqashiinayso ilmaha caloosheeda ku jira ilaa ay dhashay gabdhahayga. Gabadhii koowaad, labaad iyo saddexaad waxay ahayd mid raacda tallaabooyin wanaagsan oo muhiima. Wuxuu leeyahay sheikha gabdhihiisa xifdisiiyey, waxaan ahaa mid ka maqlo gabdhahayga akhrinta Qur-aanka xataa markay yaryaraayeen ilaa ay ka weynaadeen.
يقول الشيخ اللي حفظ بناته، يقول: كنت دائما أسمع بناتي القرآن وهم في المهد، حتى كبروا القرآن لا أتركه، في السيارة، في البيت، وهم خارجين من المنزل، دائما يسمعون القرآن من الأب والأم.
Qur-aanka mayna ka tegi jirin, gudaha baabuurka, gudaha guriga, iyaga oo ka baxaya guriga, mar walba waxay ahaayeen kuwo ka maqla Qur-aanka hooyo iyo aabbo. Waxay xaqiijisay cilmi baaris la sameeyey sidoo kale in maqlidda Qur-aanka uu maqlo cunuga isaga oo ku jira caloosha hooyadii waxa ay saamaynay xifdintiisa.
وأثبتت الدراسات أيضا أن سماع القرآن وهو في بطن أمه يؤثر عليه.
Taasi waa nuqdo muhiima.
هذه نقطة مهمة وإحنا ما زلنا مستمرين نتكلم عن كيفية تحفيظ أبناء القرآن.
Annaka waan wadanaa, kamana suulin inaan ka hadalno sida aan u xifdisiin karno carruurteenna Qur-aanka.
سمعهم القرآن في الحمام، في السيارة، قبل لا ينام، وهو طالع المدرسة.
Ku maqashii Qur-aanka meel walbo. Taasi waa nasiixo xaggayga kaaga timid. Gudaha baabuurka, intayna hurdin ka hor, isaga oo aadaya dugsiga.
الأجهزة الحديثة اللي بإيد أطفالنا الآن، الآيباد والآيفون والأجهزة هذه كلها، سمعهم ولو تكرار على الأقل صغار، 2، 3 سنين، 3 سنوات ونص، تجد الأبناء يحفظون القرآن إذا
Aaladahan cusub ee hadda haystaan carruurteennu sida iPad iyo iPhone, dhammaan qalabkaasi ku maqashii Qur-aanka oo dhan. Xasuusin ugu yaraan jus camme iyaga oo da'doodu yar tahay, 2 sano, 3 sano, 3 sano iyo bar. Waxaad arkay in ilmuhu ay xifdinayaan Qur-aanka si fudud ilaa ay ka weynaadaan. Ku dadaal inaad maqashiiso kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaad arki Ilaahay idankii carruurtaada oo ku dadaalaya xifdinta kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala.
كتاب الله سبحانه وتعالى بإذن الله أبناء يتعودون على حفظ كتاب الله سبحانه وتعالى.
Markii aan dhammeeyey xifdinta qiraa'ooyinka, shiikhayga wuxuu ahaa mid fadhiya kanaal ka mida kanaalada diiniga ah ee TV-ga.
بعد ما حفظ القراءات، شيخي كان يقرأ الحفظ، فكان
Waxa aan ka maqlay isaga oo sheegaya dowro lagu baranayo axaadiista ay wariyeen Bukhaari iyo Muslim,
التلفزيونية الدينية، فلقيت فضيلة الشيخ وحيد عبد السلام من يعلن عن دورة في حديث البخاري ومسلم لمدة 40 يوم.
taasoo soconayso 40 beri. Aabbahay baa i dhahay, Shariifow, waan ogahay inaad daalan tahay, laakiin waa dowro 40 beri ah oo lagu xifdinayo axaadiista Bukhaari iyo Muslim, sidaa ayuu yidhi.
فقال لي أبي: شريف، يعني أنا عارف لكن دورة لحفظ الحديث البخاري ومسلم. فقال لي هذا، فقلت له: نعم ادخل.
Waxaan ku idhi waan geli. Waxaan ku idhi haddii daalkaasi yahay 20 beri, 6 bilood, waxaan ku dhammaynay 8 bilood, sidii inaan fadhiistay 8 bilood oo kale.
فقلت إذا كان هذا التعب 20 يوم، خليه 8 أشهر، فكأنني جلست 8 أشهر.
Waxaan aaday halkaa, waa degmadee? Degmada Almaxallal Kubra. 40 beri halkaa ayaad fadhini oo aad jiifani iyo wax walba.
منطقة المحلة.
Haa, waxay ahayd sida la isku raacay 40 beri.
كان المفترض إن ال40 يوم المتفق عليهم في دورة أخرى المفردات 40 يوما ثانية.
Intaa kadibna dowro kale oo lagu baranayo mufradaadka, taas oo iyaduna socon doonto 40 kale.
قال 23 يوما.
Markii aan dhammeeyey 20 beri, shiikha ayaa yidhi, wax kaa hor istaagaya ma leh inaad qaadatid mufradaadka.
قال: لا، لا مانع من أن تأخذ المفردات. فأخذت المفردات أيضا في 20 يوما.
Waxaa sidoo kale 20 beri ku qaatay mufradaadka.
أيضا والمتفق عليه البخاري ومسلم والمفردات في 40 يوما،
Waxaan ku dhammeeyey saxiixa iyo muttafaqaba iyo mufradaadkaba 40 beri gudahood. Meeqa xadiis weeye kulligood?
كم حديث؟
11,000 kulligood.
11,000 كله
Hadda adiga waxaad xifdisan tahay 11,000 oo xadiis.
الآن أنت تحفظ 11,000 حديث
بفضل الله.
Ilaahay fadligii, sheikhu waxa uu xifdisan yahay 11,000 oo xadiis oo ah Bukhaari iyo Muslim, da'diisuna waa 12 sano jir.
البخاري ومسلم. الشيخ يحفظ 11,000 حديث في البخاري ومسلم، وهو عنده ما شاء الله 12 عاما.
Waxaan leeyahay qiimo waxaan ku helay fadliga Qur-aanka ee aan xifdisiiyey wiilkayga iyo Alle fadligii. Yacni qof waxa uu soo bandhigi wiilkiisa, tusaale ahaan wiilkayga Shariif waxa uu yahay ayaan ka dhex ahaani dadka oo laygu dhihi waa Shariif aabbihii, maxaa yeelay wiilkaygu waa xaafidul Qur-aan, wuxuuna sabab u yahay liibaanta gurigeenna.
الواحد بيعرف بولده، يعني زمان كان يقول لك مثلا شريف ده ابن سيد، النهارده لما بعرف بابنه بيقولوا ده أبو شريف، لأن ابنه حافظ القرآن وهو يعني سبب سعادتنا بفضل الله سبحانه وتعالى.
Ilaahay fadligii dadka oo dhan wayna jeclaadeen.
كل الناس حبتني، حب القرآن الناس حبتني بسبب فضل القرآن.
Jacaylka wiilkaygu jecel yahay Qur-aanka taas ayaa sabab u ah. Fadliga Qur-aanka ayuu Rabbigeen ku soo dejiyey inay dadka xaafadda oo dhanna jeclaadaan.
ربنا سبحانه وتعالى أنزل محبتنا لأهل الحارة كلهم، والحمد لله بالنسبة لنا يا شيخ
Ilaahay baa mahad leh. Ka qoys ahaan Ilaahay fadligii wax walba way noo fududaadeen. Ilaahay baan ugu shukrinaynaa middaa. Guri Qur-aan gudihiis waxaa ahaaday hanuun Qur-aanka iyo qiraa'ooyinka 10-ka ah ee yaryar iyo dhammaan mutuunta.
القرآن والمتون كلها، البخاري ومسلم.
Haddana waxa uu xifdinayaa Bukhaari iyo Muslim.
مع الشيخ أسألك في بعض الآيات وأنا عالم ما شاء الله
Waxaan hadda u gudbaynaa shiikha oo aan weydiinaynaa qaar ka mid a aayadaha. Waan imtixaanaynaa. Waxaan ogahay awooddaada Qur-aanka, laakiin aan ku raaxaysanno codkan quruxda badan ee wanaagsan.
ولكن لنستمتع. الله يبارك فيك يا ربي.
ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب.
إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. متاع قليل، متاع قليل ولهم عذاب أليم.
Waa suuradee? Suuradda Naxli, bogga bidix, haafka ugu dambeeya ee bogga.
في نصف الصفحة الأخيرة
ee juska 14aad.
14.
ما شاء الله.
Allaha xifdiya akhrintaada iyo tajwiidkaagaba
إتقانك وعلى مخارجك
iyo akhrintaada wanaagsan ee quruxda badan.
الله يبارك آمين.
حفظك الله يا شيخنا.
Su'aal kale ma ku weydiin karaa? Sidaa doonto.
الله يبارك فيك. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها
وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين.
ما شاء الله.
الله يبارك.
Waa suuradee? Suuradda Ruum, bogga bidix, haafka ugu dambeeya ee bogga. Waana aayadaha ka hadlaya guurka ee ka hadlaya nimcooyinka Alle, waana mid taagan. Waxaa ka mid ah aayadaha ku tusinaya awoodda Alle, samooyinka uu abuuray iyo dhulka, iyo kala duwanaanta afkiinna iyo midabkiinaba, laakiin Alle subxaanahu wa tacaala ayaana kulmiyey.
الجنة تحيتهم سلام، حفظوا شرفهم كلام رب الأنام، بيرتلوا في الليل وأطراف النهار، يا رب تجعلهم مع السفر الكرام.
في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، وبحضرات الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب.
ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب، نمضي على درب الصواب، درب الصواب، من قبل أن تجلو الخطوب. ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب، نمضي على درب الصواب، درب الصواب، من قبل أن تجلو الخطوب، من قبل أن تجلو الخطوب.
في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، وبحضرات الذكر الحكيم وحدنا